Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida iyo sidoo kale dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo guud ahaan geeska Afrikaba. Haddii aynu egno qodobada wararkeena ugu door karona, waxaa ka mid ah jabhadda xoreynta Oromada ee OLA oo dagaal culus uu ku dhex marayo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya gobolka Walega ee Oromada ayaa sheegay in in ka badan 260 askari ay ku qabteen dagaalkaasi. Dowladda Eritrea iyo maamulka Amxaarada ayaa lagu eedeeyey in ay shacabka Tigreega ee kasoo qaxay dagaalada ay ku tuuraan webiga Tadhase ee mara xadka Amxaarada iyo Tigreega. Tobaneeyo qof oo ah shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo 34 kale oo ka shaqeeyo xafiisyada dowladda ayaa lagu xiray dalka Itoobiya. Dagaalada ka socda dalka Itoobiya ayaa saameyn weyn ku yeeshay waxbarashada kumanaan caruur Itoobiyaan ah oo u badan Tigrey iyo Amxaaro, sida ay sheegtay hay-adda UNESCO. Dowladda Itoobiya oo albaabada iskugu dhufatay safaarado badan oo ay caalamka ku leedahay, sida ay ku waramayso wargeyska Addis Standard. Qarax ayaa caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexeysa isgoyska Jubba iyo Taallada Daljirka Daahsoon, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka ila falanqeynaya saaxiibkay Wacane. Wacane, kusoo dhawow. Dagaal culus oo u dhexeeya jabhadda xoreynta Oromada ee OLA iyo ciidamada dowladda federaalka oo aan ogeyn in 24kii saac ee lasoo dhaafay si aan kala joogsi lahayn uga socday gobolka Waleega ee Oromada ayaa waxa ay sheegayaan jabhadda OLA in ay dagaalkaasi ku qabteen maxaabiis fara badan oo ah ciidamada dowladda, waxayna sheegeen in ka badan 260 askari ay qabteen. Warkaasi maxaad kala socota?
Aad baad mahadsantahay, Elays. Xoogga xoreynta Oromiya OLA ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxay wadeen weeraro kala duwan ay ku qaadayeen ciidamada dowladda iyo kuwa isbahaysiga ee halkaasi ku sugan ee dowladda federaalka iyo ciidamada kale maamul goboleedyada. Waxayna xoogga OLA maalmihii ugu dambeysayba ay ciidamadan yacni ay soo weerartay weyeen oo ay rabeen inay furmaha kala wareegaan ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin. Maantana waxaa u suurta gashay in ay cagta mariyeen ciidamo aada u tiro badan oo dowladda federaalka oo ku sugnaa gobolka Waleega. Sida la sheegayo ama ay sheegteen xoogga TD, xoogga OLA, waxay sheegeen in ay ku qabteen ciidamo aada u tiro badan, laakiin dowladdu kama aysan hadlin arrinkaas sheegashada ururka OLA.
Waxaan ogeyn in dagaal culus uu halkaasi ka socday, ciidamada dowladdana waayada dambe waxay dagaal culus kula jireen xoogga TDF. Waxaan ognahay in Abiy Axmed uusan culays saasa aysan ku haynin jabhadda OLA. Maxay tahay farqiga u dhexeeya jabhadda Oromada iyo kuwa Tigreyga?
Horta dagaalka ka socda dalka Ethiopia nin walba dhinac geesa ayuu u sarifanayaa oo yacni uu markii uu falanqeynayo nin walba sida la quman unbuu inta badan sheegaa. Laakiin dalka Ethiopia wuxuu ku jiraa horta marxalad adag. Abiy Axmedna dagaalkan ka socda gobolka Oromada ee ciidamada OLA ay wadaan inta badan culays saas iskama saareynin. Dadka qaar waxay u fasirteen in yacni OLA ba ay tahay yacni mashruuc ay abuuratay Oromada oo hadhowta meel ku eg. Marka yacni markaasaa ku leeyahay maalin walba ciidamo aad u tiro badan bay usoo xidhan tababaro. Meeshay kusoo xidhanayaan maaha waddanka dibaddiisa, waa isla wadankii gobolka Oromada meeshii maamulkuu ka jiray. Wax la dagaalamayena ma jirin intii ka horreyso dhan. Hadda unbay nimankan bilaabeen inay dhahaan caasimadda qabsanayna iyo buuq ay bilaabeen, oo hadda unbay ciidamada dowladdu ay arrintan ka falcelinayaan. Laakiin intii ka horreysay sanad buu dagaalka Ethiopia socday. Sanadkaasi waxaa lagu mashquulsanaa ururka TDF ama xoogga Tigreega. Sidaa darteedna waxaa la rabay in la cirib tiro Tigreegan oo laga cabsi qabay, yacni awood ahaan iyo maskax ahaanba, oo aad looga cabsi qabay inay wadanka ama xukunka ay ka qaadaan Abiy Axmed xukunkiisa.
Aad ba mahadsanta. Hay'adaha xuquuqul insaanka ayaa waxa ay ku eedeynayaan in Eritrea iyo maamulka Amxaarada ay si ula kaca shacabka Tigreega ay halkeeyeen dagaaladu ay ugu tuuraan webiga Tadhase. Webiga Tadhase waxaan ognahay inuu maro xuduudda Tigreega iyo Amxaarada, waxayna sheegeen in qofkii Tigree ee halkaasi maraya ay qabtaanba ay webiga dalaq siiyaan. Arrintaasi waxaa sheegtay hay-adaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey. Bal maxay ka damacsan tahay baa layidhi? Weliba dowladda Eritrea ayay aad ugu eedeysay arrintan.
Horta dowladda Eritrea iyo gobolkan Tigreega cadaawad weyn ayaa ka dhexaysa, oo Ethiopiyada kaleeto cadaawad aan ayn u qabin yani Eritrea aynu u qabin Ayay u qabaan xoogan TDF iyo dhammaanba wixii Tigree magaciisa sheegto. Arrintan hay-addu ay qortayna, hay-adaha maalmihii ugu dambeysayba waxay dowladda federaalka ku eedeynaysay in ay dhinac u janjeeraan oo si cadaalad aan wax usoo sheegaynin. Marka arrintani way dhici kartaa in ciidamada Eritrea iyo kuwa dowladda ayagoo yacni waxaan dagaalamaya, horta waad ogtahay, waa un qabiilaad camal waaye ama yacni qowmiyad qowmiyad buu iska noqday dagaalka Ethiopia. Meesha Axmaare iyo cadaawadda ugu weyn waxay ka dhexaysaa Tigreega. Marka iyagu hay-addu waxay sheegtay inay yacni Eritrea ciidamadeedu ay inta badan tacdiyada geysanayaan, laakiin dowladda federaalka laftirkeeda tacdiyada kama maqno oo Eritrea waxay caawinaysa waa dowladda federaalka.
Si fiican.
Marka dowladda federaalkana waxay iska noqotay mid qowmiyad la dagaalamayso, ma aha mid u dagaalamayso qadiyad.
Dowladda Eritrea maadaama ay cadaawad iyo ay kala dhexayso kooxahan TPLF ee dalka muddada dheer maamulayay, ma las dhihi karaa cadaawaddii ay u qabeen iyagoo aan caawinaynin dowladda Ethiopia ayay kaga faa'iideysanayaan arrinta hadda jirta?
Dabcan hadda waad arki kartaa dagaalo goosgoos ayaa kolba oo ku dhufo ka dhaqaaqa ayay ka ridaan xuduudda Tigreega iyo Canfarta.
Xuduudda Tigreega iyo
Mana jirto mandate ay haystaan ciidamadaasi dadka gumaada Eritrea inay soo galaan gobolka Tigreega waxay rabaan ay ka geystaan.
Eritrea.
Marka saxna maaha in shacab meel ku dhaqan ama magaalooyin degan inay intii la weeraro dad gam laga siiyo haddana laga laabto. Sax maaha. Waana arrinta keentay in ciidamada ama saraakiisha ugu sarsareyso Eritrea cunaqabatayn lagu soo rogo iyo weliba hay-adaha caalamiga iyo sidoo yacni shirkadaha caalamiga ee ka howlgalo dalka Eritrea in lagu soo rogo cunaqabatayn kala duwan iyo madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Marka arrintani waa arrin yacni aargoosi ah uma hadda dhihi karraa, wax kaloo aan ku micnayn karra ma jirto.
Tobaneeyo qof oo ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobey iyo 34 kale oo dowladda u shaqeeya ayaa waxaa lagu xiray dalka Ethiopia, sida ay sheegtay hay'adaha Qaramada Midoobey. Waxaan ognahay in hore dalka qaar loogu xirxiray, qaarna uu Abiy uga saaray. Maxay tahay colaadda ayaga iyo Abiy Axmed ka dhexaysa horta?
Horta cadaawad weyn buu ninkan qaaday oo yacni markii wadamada deeqda bixinaya ay deeqda ka goosteen dalka Ethiopia iyo sidoo kaleeto dagaaladii ka socday dalka Ethiopia oo yacni ay wadamada reer galbeedka intooda badan ay taageereen xoogga TDF ama ururka TPLF. Marka Abiy Axmed asagoo ka aargoosanaya ayuu ina duurka u diray oo yacni u dhahay iga baxa wadanka, intii kalena maxaa la dhihi jiray qaar uu xidhxidho iyo qaar la leeyahay bay noqdeen. Marka arrintani waa un arrin lala xidhiidhinayo, yacni dadkan hadda la xidhxidhay waa dad Ethiopian intooda badan, ma aha dad ajnabi ah. Mar Ethiopian hadday yihiinna waxaa laleeyahay wadanka sira badan baa ka baxay. Maalin dhaweyto hadda shalayto kaleeto internetyadii iyo sidoo kaleeto TV-yadii xarigga cablekaaba la isku haystay oo lalahaa lasoo diiwaangeliyo. Marka wadan halkaasi marayo inuu dad xidhxidho wax weyn ma aha. Dadka hadda dalxiisayaasha xataa kale caalamka intooda badan hadda Ethiopia iskuma hadlayn karaan oo ma aadaan.
Dowladaha qaar baaba uga digaya shacabkooda in ay u safraan dalka Ethiopia. Waa tahay, dowladda Ethiopia ayaa albaabada iskugu dhufatay safaarado badan oo ay ku leedahay caalamka. Waxaan ognahay in dalka dhexdiisana uu buuq badan ka taagan yahay oo dagaaladii ay kusoo dhawaaneen Addis Ababa, beesha caalamkana ay culays badan saaraysa Abiy. Maxay tahay waqti xaadirkan sababta uu Abiy usoo xirxirayo safaaradaha uu ku leeyahay caalamka?
Horta markii ugu horreysay maaha dalka Ethiopia ama maamulka Abiy Axmed ay xirxidhaan safaarado. Waxaan ogeyn dagaalkan bilowgiisii horeba inta Inuu safaarado badan oo aad u tiro badan oo xataa wadanka Kenya xataa kaleeto safaarad ay ahayd, laakiin hadda qunsul yar baa lagu soo reebay ama meel yar oo dadka baasboorada ay ka garaacdaan.
in uu 30 safaaradood xiray. Si fiican.
Intiina hadda in la xidhayo ayaa la sheegay. Marka wadamo badan oo aad u tiro badan ayuu horaan ilaa iyo 6 bilood ka hor u xidhay. Marka safaaradaha dhaqaale ayay keeni jireen, dadka fiisa ayaa laga soo dalban jiray, wixii ma jira hadda. Marka wadankii lama soo aadi karo. Diyaaradihii Ethiopian Airline baaba hadda ayaaba qilqil ku jiro in ay yacni ay ka duulaan wadanka ama oona ay soo degaan. Marka ma jirto hadda safaarad lacag ay kusii shaqaysay, dhaqaale ay kusii shaqayso ma jirto. Marka waxay ku qasban yihiin in ay yacni safaaradaha aadka u tirada badan ee caalamka ay geysteen inay soo xirxidhaan.
Dalka Ethiopia xataa waxaa laleeyahay waxbarashadii ayaa hoos u dhacday oo kumanaan arday ah ayaa waxbarasho la'aan maraya, iyadoo ugu badan tahay baa layidhi Amxaarada iyo Tigrida, sida ay ku waramayso UNESCO. Marka ma la dhihi karaa waqtigan Abiy waa inuu ka fikiraa shacabka oo uu u gargaaraa in aysan ay dalka aysan soo fasaarin xaalad tan ka weyn?
Horta Ethiopia awalba waxbarashadeeda aada looga deerinayo oo lalahaa waxbarasho xumo ayaa ka jirto. Haddana de wadan qallaasa ku jiro oo asagiiba kala guur ku jiro in hadda waxbarasho laga hadlo maaha. Dadku waxay cunaan bay leeyihiin ilays.
Gobolladii xataa nabdoonaa ee nabaddu ay ka jirta ma jirto hay'ad caalami ah ama dowlad dadkaasi taakuleynayso ama biyo u dhaaminayso ama yacni raashimadii la qaadan jiray xataa koleyta geynayso. Marka waxbarasho xilli laga hadlo hadda Ethiopia kumaba jirta. Waxay ku jirtaa qofkani maanta seexday musoo toosaya berito. Gobolada qaar hadda sida gobolka Tigreega iyo Axmaarada iyo Canfarta colaad aad u weyn ayaa ka jirto. Kan Oromada laftirkiisa aad ayay xaaladiisa u qasan tahay. Marka wadan jaamacadihiisii internationalka meelihii ay ku yaaleen balaayo ka jirto, meelihii goobihii imtixaamaadka heer federaal loo qaadayay ay balaayo iyo caqabado ay ka jirto, in hadda laga hadlo waxbarasho maahaba, dadkii baahi ayay u dhammaanayaan.
Aad baad mahadsan tahay. Haddii aynu eegno dhanka iyo Soomaaliya, qarax ayaa caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexaysa isgoyska Jubba iyo Taallada Daljirka Daahsoon, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan. Qaraxa ayaa lala eegtay gaari ay la socdeen agaasimayaasha telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho, Sharmaake Maxamed Warsame iyo Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, iyo darawalkii gaariga waday. Allaha u naxariistee, waxa ay wararku sheegayaan in uu qaraxa ku geeriyooday ee Cabdicasiis Africa, halka Sharmaake iyo darawalkii gaarigana uu gaaray dhaawac. Sida aan xogta ku helnay, rasaas goosgoos ah ayaa laga maqlayaa agagaarka wasaaradda dhalinyarada oo qaraxu uu ka dhacay. Weli ma cadda nooca qaraxa uu ahaa, balse warar kala duwan ayaa sheegaya in gaariga mid ka mid ah agaasimayaasha loogu xiray qaraxa. Cabdicasiis Africa oo ah mas-uulka geeriyooday ayaa hadda ka hor dhaawac culus uu kasoo gaaray rasaas ay ku fureen ciidamada dowladda, waxa uuna caafimaad ahaan u aaday dalka Biljim oo uu muddo ku noolaa, wuxuuna Muqdisho kusoo laabtay dhowr sano ka hor. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa falanqeyntii koobneyd aynu ku eegeynay wararkii u dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.